Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo joogtaan waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha la doortay ee Somaliland oo raacaya jidkii madaxweyne Muuse Biixi iyo xoge ay baahiyeen warbaahinta dalka Ingiriiska. Diblomaasiyiinta Maraykanka oo layaab ka muujiyey in suuqa Waaheen dib loo dhisay iyadoona Somaliland helin taageero caalamiya. Ra-iisul wasaarihii dalka Faransiiska oo iscasilaya kadib markii ay dhacday dowladdiisu. Sidoo kale intuu warku socdo waxaad ku daawan doontaan dalka Qatar oo dib u bilaabaya dhexdhexaadintii Xamaas iyo Israa'iil. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Qatar ayaa dib u bilowday doorkeeda dhexdhexaadinta ee dadaalka lagu doonayay in xabad joojin lagu dhex dhigay Israa'il iyo Xamaas kadib markii muddo kooban ay hakisay, sida ay la xoogaal ahay u sheegeen wakaaladda wararka ee AFP Khamiista maanta. Ilawareedka oo codsaday in aan magaciisa la shaacin ayaa sheegay in Qatar oo bishii hore hakisay dhexdhexaadintii xabad joojinta Qasa ay hadda ku soo laabatay dhexdhexaadinta, isagoo aan wax faahfaahina ka bixin shirkii ugu dambeeyey ee ay sheegeen mas-uuliyiinta. Qatar ayaa hakisay dhexdhexaadinta horaantii bishii Noofembar, iyadoo sheegtay in tallaabadani ay u qaaday sababo ay ku sheegtay niyadjabka ka dhashay horumar la'aanta dadaalada. Waxay xilligaasi sheegtay in ayna miiska wadahadalka ku soo laaban doonin ilaa ay niyad wanaagsan oo ku qotoma wadahadallada la imanayaan Xamaas iyo Israa'iil. Dalkan yar ee hodanka ah ee ku yaalla Khaliijka Carabta ayaa ka barbar shaqaynayay Maraykanka iyo Masar muddo bila ah, iyagoona riixaya wadahadallo aan midhodhal noqon, kuwaas oo u dhexeeyey dhinacyada isku haya Qasa. Dagaalka Qasa ayaa socday tan iyo markii kooxda Falastiiniyiinta ah ee Xamaas ay qaaday weerarkii ugu dhimashada badnaa ee abid ka dhaca Israa'il 7dii Oktoobar 2023-kii. Weerarka lagu qaaday koonfurta Israa'il ayaa sababay dhimashada 1208 qof oo u badan rayid, sida lagu sheegay tirakoobka rasmiga ee Israa'il. Ololaha aargoosiga ah ee Israa'il ay marinka Qasa ku dishay 44,580 qof, kuwaas oo u badan dad rayid ah, sida laga soo xigtay tirakoobyada wasaaradda caafimaadka ee Gaza ee Xamaas ay maamusho oo Qaramada Midoobay u aragto in laysku hadlayn karo. Diblomaasiyiinta dalka Maraykanka ayaa ka hadlay dibudhiska lagu sameeyey suuqii gubta ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Suuqa Waaheen ee Hargeysa ee gubtay oo khasaarihii ka dhashay lagu qiyaasay in ka badan 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa 3 sannadood gudahood lagu sameeyey dibudhis ballaadhan, iyadoo aanay jirin taageero caalamiya oo dowladda Somaliland ay u heshay. Tallaabadan oo muujinaysa awoodda iskaashiga ee shacabka Somaliland ayaa waxaa ka hadlay islamarkaana bogaadiyey ku-xigeenkii hore ee ergeyga xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsanaa Afrika, Ambasador Tibor Nagy, kaasi oo ka mid a saaxiibada caalamiga ee Somaliland. Ambasador Nagy oo qoraal ku baahiyey bartiisa X ama Twitterka ayaa yidhi: Somaliland waxay aada ugu faani karto inay iskeed dib ugu dhisto suuqii weynaa ee Waaheen oo gebi ahaanba burburay 3 sanno ka hor, iyadoo aanay isticmaalin weelka tuugsiga ee caalamiga ah. Tibor Nagy waxa uu sheegay in goobjoog uu u ahaa gubashada suuqa Waaheen ee Hargeysa, xilliganna uu ku faraxsan yahay in dib loo dhisay. Waan joogay oo waxaan arkay burburka suuqa Waaheen ee Hargeysa. Dibudhiskani waa guul lama ilaawaan ah oo u soo hoyatay dadka iyo qaranka Somaliland, ayuu yidhi Ambasador Nagy. Dibudhiska suuqa Waaheen waxaa toddobaadkan xadhigga ka jaray madaxweynaha Somaliland ee xilka wareejinaya Muuse Biixi Cabdi oo dibudhiskiisa taariikhda u galayso. Madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la sheegay inuu hogaaminta dalka u raacayo jidkii uu jeexay madaxweynaha xilka wareejinaya Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha la doortay ayaa laga soo xigtay inuu dhaqan gelinayo heshiiska aqoonsiga iyo badda ee madaxweyne Biixi uu sannadkan horraantiisii la saxiixday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, sida ay ku warantay warbaahinta Africa Confidential oo fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska. Madaxweyne Ciro ayaa taageeray heshiiska isfaham ee Itoobiya iyo Somaliland, balse wuxuu wasiiro Itoobiyaan ah oo uu Addis Ababa kula kulmay doorashadiisa ka hor uu u sheegay inay jiri doonaan isbeddello yaryar oo lagu samayn doono heshiiskaasi, markaasi kadibna ay xukuumaddiisu dhaqangelin doonto, maadaama uu dan u yahay sidii Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi ugu beddelan lahayd heshiiskaasi, sida uu ku warramay African Confidential.
Arrintan oo muujinaysa in madaxweynaha la doortay raacaya jidkii madaxweynaha uu xilka kala wareegayo ayaa ku soo beegmaysa xilli uu hambalyo u diray Imaaraadka Carabta oo toddobaadkani u dabaaldegay sanad guurada aasaaskiisa, taasoo lagu tilmaan qaadan karo in Cabdiraxmaan Ciro ka baydhay Qatar oo intii ololaha doorashadiisu socotay lagu tuhmayey inuu gacan ka helayo. Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ayaa xulafo laha Somaliland, halka Qatar, Soomaaliya, Jabuuti iyo Masarna ay xulafo ku yihiin sidii ay uga hortegi lahaayeen heshiiska badda iyo aqoonsiga ee Somaliland ay la gashay Itoobiya. Laakiin in madaxweyne Ciro ku socda jidkii Biixi ayaa dhirbaaxo siyaasadeed ku ah dowladaha gobolka ee ka soo horjeeda heshiiska Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Faransiiska Michel Barnier ayaa iska casilay xilkii saacadun kadib markii ay dhacday dowladdiisa, kadib markii ay weyday codka kalsoonida. Dowladda Barnier ayaa dhacday kadib markii xildhibaanadu ay u codeeyeen mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha keliya 3 bilood kadib markii uu xilka u magacaabay madaxweyne Macron. Ra-iisul wasaaraha ayaa qaban doona howlo kale, iyadoo madaxweyne Macron uu magacaabi doono ra-iisul wasaare kale toddobaadyada soo socda. Codadkii ay xalay qaadeen xildhibaanada baarlamanka Faransiiska ayaa ah kii ugu horreeyey ee lagu rido dowladda Faransiiska in ka badan 60 sanno kadib. Khilaafkan ka dhashay muranka miisaaniyadda ayaa sii hurinaya qalalaasaha siyaasadeed ee uu dalkaasi wajahayo. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo kan Canfarta ayaa isweydaarsaday maxaabiistii u horreysay ee lagu kala qabsaday dagaaladii iyo colaaddii u dhexaysay labada deegaan, sida ay shaacisay wasaaradda nabadda ee dalka Itoobiya. Qorshaha lagula kala wareegaya maxaabiistan ayaa waxaa si wada jir ah uga soo shaqeeyey wasaaradda nabadda labada dowlad deegaan, booliiska federaalka iyo ciidamada militariga Itoobiya. Dhinaca Soomaalida, maxaabiista la sii daayey ayaa waxaa si weyn lagu soo dhoweeyey magaalooyinka waaweyn ee gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo dhinaca kalena shacabku ay aad u soo dhoweeyeen qorshaha lagu sii daayey maxaabiista. Dhinaca kale, wasaaradda nabadda ee Itoobiya ayaa sheegtay in colaadda u dhaxaysa dowlad deegaanada Soomaalida iyo Canfarta lagu dhammaynayo qaab wadahadal si xal waara loogu helo colaadan, islamarkaana la ballaadhiyo fursadaha wadaxaajoodka si ayna u soo laaban colaaddu mar kale. Sidoo kale, mas-uuliyiinta dhanka amniga ee labada dowlad deegaan ayaa sheegay in heshiiska laga gaadhay colaaddii u dhexaysay Soomaalida iyo Canfarta, iyagoo dhinaca kalena xusay inay si wadajir ah uga shaqaynayaan sidii xal waara loogu heli lahaa colaadaha soo noqnoqda, islamarkaana bulshada labada deegaan ay si nabad ah ugu wada noolaan lahaayeen. Colaaddii u dhexaysay Soomaalida iyo Canfarta ayaa waxaa ku naf waayey dad aad u tiro badan oo labada dhinac ah. Sidoo kale waxa ay dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid tahay barakac xooggan soo gaadhay shacabkii wada deganaa magaalooyinkii iyo goobihii laysku haystay ee khilaafku uu ka jiray. Maxaabiistan ay labada dhinac isweydaarsadeen ayaa waxaa la filayaa inay soo afjarto colaaddii dheereed ee u dhexaysay Soomaalida iyo Canfarta, iyadoo dhinaca kalena ay rajo weyn oo dhinaca nabadda ah gelisay shacabka labada deegaan oo muddo aad u dheer ay ka dhex jirta colaado iyo dagaallo ku qotome muran dhul oo muddo dheer soo jiitamayey. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.